Marka dumarku dee guurka ha fudaydiyaan, hana ogaadaan dee inaanay rag oo keliya baahnayn, in la isku baahan yahay. Dee waa inay dareemaan oo wax dee mushtaraka, baahi mushtaraka inay tahay. Waa wax wanaagsan. Ragguna dee jeebka ha furaano, ninkii waxaya dee dumarka waxaa u ogolaado. Intaasaan kaga baxaya.
Okay, magacaygu waa Yaxye. Waxaan rabaa su-aalahayga inaan toos u guda galo. Ustaadka Maxamuud wuxuu yidhi aayad Qur-aan uu sheegay oo yidhi war dadkaa mas-uul ka tihiin, xitaa haddaysan awoodin u guuriya, dadka mas-uulka ahow. Taas qofkaasna waa qof aan habaysan bay caddaynaysaa. Dumarkeenna waxay ku nagu xukumaan haddaan rag aan nahay inay dhahaan ninkii aan lacag haysan yaan la salaamin, oo sheekhad baaba tiri hadda ka hor ninkii aan lacag haysan yaan afka loo kala furin, yaan la guursan.
Yaan la guursan.
Marka arrin su-aashaas aan ku weydiin waxa waaye, ma ka bulshadeena aayaddaas miyay ka hoos baxsan tahay, miyay isku baraarugsan inay jirto?
Aada buu mahadsan yahay walaalkeen Yaxye. Runtii su-aaluhiina weydiiyey waxaa ka muuqatay inuu yahay nin waaqica la socda, sidoo kalena fahansan qaabka su-aalaha loogala soo dhex baxo xaaladaha. Marka waan kugu hambalyeynaya runtii. Waxa weye talentigaaguna wuxuu u design garaysan yahay inaad tahay nin fagaara ka hadalkana ku fiican, mediahana walaa waxaan umalaynaya waa hoos baa isku wareysan doonaa inaad ku jirto. Weriyaasha qaar baa maaragtay ayaa noo soo tuubaraaca meelaha qaarkood. Intaa marka laga yimaado, su-aasha uu ina weydiiyey Yaxye waxa weeye, isma diideyso dee. Waxa weeye qofku marka uu guursanayo waa inuu dee waxa weeye mas-uuliyadu qaadi karo marka koowaad. Mas-uuliyadda koowaadna waxay ka timaadaa inuu qofku maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo dareen ahaan iyo xaalad ahaan diyaar u yahay. Lacagtu ama dhaqaaluhuna waxa weeyaan dee madashiiba qurxinaya, dee inantii wax laga bixiyo oo de marka diinteenu marna waxba yaan laga bixin ma lehe, ee qofkii haddaanu haysan ha laga sii taageero wey. Oo isma diidayaan xadiiskii nebigu yihi qofkii awoodaa ha guursado. Marka awooddiibaa marna dee qofku isagii awoodayaa, sidiisa u awoodaya, marna waa laga taageerayaa. Mar kastana diinteenu waxay dhiirigelisay in la guursado. Qofka maantana dee nin faqiir ayaan la guursanaynaa, de waa qof maaragtay kolley hadduuba jiro dee si toosa uga hor imanaya dee guurkii iyo muhiimaddu lahaa iyo maaragtay de wax fara badan bay arrintaasi kelmad culus weeye. Waa haddii ay jirto waa in qofkaa dib loo weydiiyo oo bal wuxuu uga jeedo la weydiiyo. Laakiinse waxa weeyaan dee waana arrin practicala loo sameeyey oo nin gaalo oo aan hadda aan ka wada tirsannahay Pan Africanka ayaan maalin dhow iswareysanayo, wuxuu igu yidhi niyahow markaan guursaday buu ayuu Ilaahay wax ii furfuray. Marka Ilaahiisuu sheegaya, macnaha Ilaahay markaa uu aaminsan yahay. Markaa yani wuxuu tilmaamayaa inuu guurka uu wax badani, yani wuxuu leeyahay gabadhan risiqeedii baa laigu soo transfer gareeyey ayuu taagan yahay. Marka dee waa wax arrin practicala weeye. Marka guurku wuxuu baraaruu keenaa, barwaaquu keenaa, ilmo kastoo xataa imanaya Ilahay risiqiisii iyo howlihiisii buu keenayaa. Marka mar kasta guurka hala taageero.
Gabdhaha gaar ahaan maxaa ula talinaysaa isagoo halkaas u wada hadalka?
Gabdhaha niyahow, de gabadhu waxay xaq u leedahay baa jira. Ninka ragga ahi wuxuu xubinteeda uu ku banaysanayo de waa inuu oo dee meherkiya ayay xaq u leedahay.
Waa inuu soo diyaariyaa.
Meherka uu de uuna u qadimi karaa. Inagu Soomaalida waynu ka amaahnaaba dumarko. Gabadha xataa imikaas tiraa meher u qadim, waxay moodaysaa inaad ka tegayso oo kale maaragta. Laakiin sida caadigaa gabadhu meher baa la sheegay. Waxaan kale laysku imanaya iyo gabaatigan iyo waxyaabahan dee kale waa wax maaragtay wax kale weeye, decoration weeye. Marka dumarku dee guurka ha fudaydiyaan, hana ogaadaan dee inaanay rag oo keliya baahnayn, in laysku baahan yahay. Dee waa inay dareemaan oo wax dee mushtaraka, baahi mushtaraka inay tahay. Waa wax wanaagsan. Ragguna dee jeebka ha furaano, ninkii waxaya dee dumarka waxaa u ogolaado. Intaasaan kaga baxaya.